Bismillaahi raxmaani raxiim. Ha laga daaya sida ee dadka wax yaqaano waxa la weydiiyo ee talada ugaaskii, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan siyaasiyiinta Xawaadlaha loola laabto, ee dagaalka qorshe iyo tala midaysan ha lagu galo, oo cidday daacad ka tahay muslin iyo gaal garab ha la weydiisto, ee sida ha laga daya. Markaad tiraahdo adiga waxaaba lagu arkayaa laba nuuc oo dadka uu Sanbaloolsha ka gaday ciyaal reer baadiyaha oo Cali Madaxweyne. Qodobka koowaad, waxay u bixiyeen Xawaadle caraysan baa lacag taleefka uga soo shubay ama af khawaariij uu ku hadlaa. Horta labadaas aqliyan ahayn ciddii Cali Madaxweynaheed oo u dullaysneeday ninka la yidhaahda Sambalooliye, qandaraaskana ku soo qaatay Xawaadle haddii in laga bixiyo kow waa in Cali Madaxweyne isha laga bixiyo, kadib Xawaadle asigaa indhaha ka dhacaayo. Ee Sambalooliyo ka soo bilaab Cali Madaxweyne, dirinta Maxaas iyo Moqokori dhigo, wiilasha Cali Madaxweyneha tirada badan naga soo afjar. Waxa waayen awoodda labaad ee Hiraab koonfurta Soomaaliya kula loolamaysa waayen Hiraab dhulkan waa iskaga durduri lahay, laakiin Xawaadle caqabad eh. Taasaa horta meeshaan taagan. Dadku waxaan u malaynaa indhaha ma la'a oo waxa socda ma dad arkayn maahan. Dadku waxaan u malaynaa dhegaha ma la'a oo waxa socdo dadaan maqlayn maahan. Heer waxaan maraynaa wax alla waxa isbitaal Xamar ku yaalla macal kuwa bareefadka loolahay inta dhaawacaynu buux dhaafiyey la yira xalaana teendhooyin ha laga dhiso. Kadibna Xasan Sheekh uu u magacaawday niman wasiiraa, furuntana uu geystay kaamirooyin casri iyo daroonna wax lagu duubo oo loo soo xil saaray Sambalooliye. Kadibna ciyaalkii aan jareerta u bixiyey ilmo sheegow loo dhiibay. Kadibna la yidhi qaab professional waa in loo soo duubaa marka xabadda la ridaayo iyo xataa dadka ay ku dhacayso, si aan u geynaa European Unionka, kadibna na lagu fiiriya xuquuqda bini'aadanka, kadibna aan lacag ugu cunnaa. Guud ahaan marka waxaad moodaa ka dhimanayo iyo ka dhaawacmaayo nin suudi xiran inuu budget ku cuno waayo, oo kulankii ugu horreeyaba maanta waxaa laga yeeshaba sidii lagu tuugsi tegi lahaa dadkan meesha yaalyaala. Laakiin tuugsigu maahan mid ay wax ku yeelayaan. Waxaa la rabaa dadka bini'aadanka haddii ay dagaal galaan in ay hadaf leeyihiin. Dagaalka maxaa ka dambeeyo? Maxaa xigo? Maxaa mashruuc lagu heli karaa? Dhulku muxurooba? Soomaaliya daacad ma ka yahay? Dowladdu daacad ma ka tahay? Khawaarij ma loo socdaa? Laakiin meeshaan waxaa taallo, marka runta laysku sheego, nin Xasan Sheekh la yidhaahdo oo majnuuna oo rabo inuu muddada ku kororsado dagaal khawaariijaan ku jiraa. Ninkii doorasho ka hadlane waa qaran dumis iyo nin shisheeyaha iyo kooxda khawaariijta u shaqeeyo. Mana laga hadli karo wax doorasho la yidhaahdo. Yaa marka la adeegsan kara waa dhiga fudud oo wixii loo sheega fuliyo? Waa Xawaadle bes. Abgaala ugu sokeeyo Xasan Sheekh ka dhashay, haddii uu dhex tago ku laalaabto kama yeelaan, sababta waxay og yihiin Xasan Sheekh cidda owya. Waxaan ognahay Shabeellaha Dhexe waxa ka socda iyo Hiiraan waxa baaxad weynaa waxa Shabeellada Dhexe ka socda. Haddana maanaan arkaynin isbitaallo inta dadkii qaadi waay guryo loo karayna ama teendho loo dhisayo. Qof iyo labaa lasoo sheegaya ama hal qof oo dhinta ama laba iyo saddex diyaaradu soo qaado. Maxaa waaye waxaan laleeyahay Xalanaa teendhooyin laga dhisaayo, isbitaaladaa qaadi waay, dadkiina qabuuriyaa qaadi waay. Haddana 2022 meeshii la joogaa la joogaa. Waxaan u malaynaa bishii sagaalaad 29-keedii 2022 Nabadoon Cilmi Hagar Guuraa shahiiday. Meeshuu ku shahiiday waxay ahayd Ceel Qooxle. Maanta oon joogna bisha afaraad 2025, 99 kilomitir iyo bar ka gadaal meeshuu nabadoonku ku shahiiday oo uu soo maray 2 bilood ka hor intuu noolay uu soo xiray maanta la joogaa. Gadaalaa loo noqday 100 kilomitir oo 500oo mitir dhimana dib loo laabtay 3 sano gudahood. Dadkiina caleen doog markuu roob do'o oo dooggaas jiilaal la gelaya, caleentu markay jaalaha noqoto siday u daadatay dadka u daatohaya, wax u kordhaya haba yaraateena ma jirto. Dadka waxaad moodaa indhaha inay la'yihiin, dhagahana ay la'yihiin. Haddana qaabka Cali Madaxweynuhu u dhaqmaa markay Xawaadlo arkeen, intooda badan rifaysay wada gashteen, marka laga reebo in uu dhiiggu iska qaaday oo oon tolkaa ha ka hirin ay ka tahayoo Yebar Madaxweyne iyo Yaaquub iyo Walax Ibraahim Ciise oo iyo Ree Ugaas iyo oon ka hari waayey walaalka ha ka harin oo oon meesha iskaga le'doohaya ayaguna moogiye. Xawaadlihii kale mar horow laba luuqa kala baxo hubka haysta, sida Yebar Dige iyo Agoon iyo dadkii hubka tirada badan haysta mar hore laba luuqa baxeen. Cabdalle iyo wixii maxay u yeelayaan? Waxay arkeen waxaanu inaynaba macnaba ku fadhinba ay tahay muddada ha lagu kororsado. Nin doqonoo waalanoo ciddaan loo soo dirayna reerkiisa ha noo abaabulo, qorshaan ka dhiganaynaa, mashruucaanba ka dhiganaynaaba. Wuxuu dagaal loo socda maahanoo ujeediya hadaf leh, waa wax mashruuc laga dhigtay. Waxay ku leeyihiin haddaanan Aadan Yabaal aadin Moqokoriyana laga qabsana, haddaanan Ceel Al Axmed aadin Maxaasaana laga qabsana. Maxaa yaalla haddii la qabsado? Waa tuulooyin dhagaxoon beerano ku aalin, webina marin, waxay leeyihiinna la araga ka guura Xamar daga.
Abgaalba dhulkiisa asoo kaa garaada badan oo kaa xoolo badan, dad soco waaya oo nacfi lahayn oo xataa hadday khawaariijo timaado naag la xooga lahayn inay uga tageen meesha. Guura adunkuni gabadhii qurxana ka wata oo laydinka xoogaayo, kii socon karana dowladda ku darsada. Maca salaama. Maxaas iyo Muqokori wax yaallo oo dadka loo laayi karo ma jirto. Dagaal Shabaabna Soomaaliya uma socoto. Haddii lays indhatira iyo haddaan lays indhatirin waa goonideeda, laakiin wax kale Beledweyne waa kuu xur, Ilaahay kuuma diidee. Jalalaqsi waa kuu xur, Bulubur waa kuu xur. Magaalooyinkii waaweynaa oo nacfiga lahay waa dahan yihiin, xurna waa yihiine. Ha loo rara dadka, ha lagu qaxiyo intii Ilaahay iridka keenayo. Laakiin siday wax ku socdaan, aqliga bini'aadamku xataa wuxuu yeeli kara maaha, xataa dadka wax loo sheegi kara maaha. Dadkuna way ogyihiin wixii socdo. Haddaan indhaha leystirayn oon dhagaha leystirayn, meeshaan reer Xawaadle la yidhaha ha lagu baabi'iyo, ha lagu barakiciyo. Waxa waaye qolo kalena mashruuca ku cunto, beesha caalamka looga tuugsado. Ma weligayaan arkay dhaawacyadan waxaan u samaysanayaa guddi wasiire aan u samaysanaya. Weligaa adu maaragta waa midda aan la yaabanahay maanta oo loo magacaabaaba guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, ximin, afayeen, xogeeya. Waa mashruucba mashruuc cusub wa. Haa, dagaalkanne maba loo socdaba. Soomaaliya 5000 oo Elitariya oo kamaandooska ahaydoo loo tababaray halkii inuu 100 la dareeri karo, 8 maalmoodna uu dagaalami kara, caqabad kastoo jirta Elitariya u tababartay. Aawen hadda 20 ma ka joogtaa? War waddanku hadduu dagaal u socdo askarta lagama laayan. Askarta waxaa loo laayanaa waxay tahay askar laanan haysa in la yidhaahdo. Qabiil gooniya dirbi ayna madaxa marsii karin yaan lagu garaacin. Haddii Shabaab loo socdo, afarta jeeya Soomaaliya oo dhan xabad ha looga bilaabo, ciidamada dowladda ha la howlgeliyo. Maraykan mar hore diyaaradihiisa baakin Jabuuti ku yaalla gashtay. Waagii hore daacada loo mali jiray dagaalka Soomaaliya, bambooyin qaaliyaha lagu khasaari jiray oo $208,000 halka bamba joogto. Maraykanoo wax duqeeya goormaa u dambaysa? Turkine indhahooba la'yaaba, maba aragayba meesha dagaalku ka socdo. Caadaa jira iyo roobaa da'aya, waxaana loo joogino kuma marsiyooda ama dhegtaa wax lagu sheego ha naga laynin, mashruucaan ku qaadanaha la yidhi, ama xataa ciidamadaadaan tababar ku siinayna. Marka war dagaal Galgaduudu ka socdaa oo Shabeellada Dhexuu ka socdaa. Ee aniga boyntigaygu wuxuu yahay, maxaa dad isbitaalladu qaadi waayeen loo waayay? Annaga ma nala waala yah? Xamar meeqa isbitaala ku taal? Dadka ay qaadi waayeen oo teendho loo dhisay meeqay dhan yihiina isleeda aduu qiyaas? Marka aqliga noocaasa aqli shaqeeya maaha. Cali madaxweynuhu, dagaalka haddii guul laga rabo, laba qodob ha la sameeyo. Xawaadlo runtaa loo sheegay. Annagoo Cali madaxweynaha wax kasta waa samayn, waa idin soo cayna, daayeeratin waa idin niri, waa wadi wayna, walaalayaal waa fashilanay, waa soo noqonay, ceeb maa. Waa ogaa inuu Xawaadle khawaariij ku filan yahay hadduu soo wada raaco, laakiin hal jiifo oo Xawaadle ka mid in khawaariij lagu sugo, Xawaadlaha kana la caayo, waxaas waxay keenaysaa ina dadkooba eberoo meesha ka dhammaaday la arko. Aqli shaqeeyana maaha. Afkiinu Cali oo ha karo. Xawaadlo walaalayaal, waa soo fashilanay, sidaan wax moodayna waa noqon, waa soo laabanay, Ilaah nala kiin dhaliya, taladiina waa tan. Ceeb maaha, waa war rageed. Laba nin oo isla dhalatay way isqaba karaan. Hadduu mid khaldamayna qaladka wuu ka soo laaban karaa, sooma? Laba reeroo isku qabiilaya inaaba intii isku dhacaana heshiina. Qodobka labaadne, ugaaska hala keeno. Ugaas, talada reerka adigaa lagu dhiiba, bakooradda nagu hor qaada, geedka hergal Xawaad la maqnaamaya, furunta kaale imaa, caagan dahaarino biyaa qaadaa la yidhahdo. Weligeedu ugaas furunta tigi jiro, Ugaas Khaliif waanu hogaami jira markuu noolaa. Ma diidano ugaasku inuu wax hogaamiye. Odayaal Cali madaxweynaha oo eebaanka Alla ka qaado dowladda mashruuc ku qabaa haruufo haayo, mana fiicna. Waxaasu dhaqana soo jiri jirayna maaha. Labadaas haddaan la yeelin iyo waxaan sharanshuuro inta furunta loo soo wada magacaabay, kuwii Xawaadle gadaal la mariyey sawirka wada raadinayo, saddexdaas qodob haddaan xal loo helin, wax guulahoo la gaaraho ma jirto, wax dagaaloo dhammaanana ma jirto, wax dhimashay dhaawacoo yaraanana ma jirto. Ama iska indhatir ama qaado. Koow, waxaan yar yarahoo meelaha sawirada rabo ciidda soo marsanayo, sawirka raadinayo, meesha ka haaq. Labo, Xawaadlo talada ku celi. War waa wadi waayde Jaamac Siyaadba markay wadi waayeen, Isaaq Laascaano keeneen, ku rafaadeen oo ayaga gabdhaha laga xoogay, taladii Dhulmaanta ku celiyeen, hal bilowna isku xirey, agoosoo dhammaanu ka farxashay. Cali madaxweyne markay heesyeelyeelin, waxa la iska yeelaa meesha ma taalo. Xawaadle waa wadi wayna, walaalaha tihiina, waa tan dhaha. Xawaadle huu taliya markaas, ama gobolka Shabaab ha ku wareejiya Xawaadle ama heeska xureeyo. Cali madaxweynena Xawaadlaha ka mid ahaado, wuxuu qabanaha la qabo. Laakiin ciyaal ree baadiyaalaha kaamira loo soo dhiiba, Xawaadle Cali haynuna ma jiraa lagu leh. Calina isbitaalka qaadi waynaya, cid laga yeelaho ma jirto.